Dufcadii shanaad ayaa maanta ka qalin jebisay iskuulka Eastern College, oo ah iskuul lagu barto luuqadda Ingiliishka ayna dhigaan macalimiin ka yimid dalalka deriska. Munaasabadda waxaa goobjoog ahaa mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, aqoon-yahano iyo waalidiin. Nuur Cali oo ah maamulaha guud ee iskuulka Eastern College ayaa waxa uu sheegay in hadda la gaaray hadafkii loo aasaasay iskuulka.
College, sida ka muuqatay ardayda meesha taagneedba, waa college ka shaqeeya waxbarashada luqadda Ingiriiska. Waxaan bilownay 2018-dii. 2018-dii ilaa iyo maantoo la joogana dufcaddii shanaad ayaan maraynaa. Waa shaqo aada u dhib badan in luqad dalka luqaddii saddexaad ka ah inaad tiraahdid dadka waa la barayaa, oo resourcekeedii in badan oo kamid aadan haysan. Laga yaabo macallimiinta iyo qaabka ay ku joogaan qaab saameyn weyn ama culays badan lagu haysa inay tahay. In la helaa iyaga oo aad ku qancisid in dalka qof noocaan oo professional la keenaayo waxay u baahan tahay faahfaahin badan inaad samaysid, wax badanna aad sacrifice garaysid. Ardayda ka faa'iidaysatay fursaddaas aan isku dayga tirada badan ku samaynay waa uga mahad celinaynaa marka hore fursadda ay ka faa'iidaysteen. Marka koowaadna waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waqtigii badnaa ee aad bixiseen, waqtigii tirada badnaa ee aad bixiseen, natiijadiisii maanta ayaad joogtaan.
Agaasimaha Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo halkaasi isaguna hadal ka jeediyey ayaa waxa uu faray ardayda in luuqadan ay barteen ay uga faa'iidaystaan sidii ay ku heli lahaayeen macluumaadka ka maqan.
Luqadda aa baratay maantana TikTok inaad wax ku qorto iyo inaad maaragtay WhatsApp wax ugu sheekayso iyo ha ka dhigin. Cilmi baaris samey, qorso luqadaada, waxyaabo publication samey aad adigu leedahay.
Professor Ibraahim Bursaliid iyo qaar ka mid ah ardaydii maanta ka qalin jebisay iskuulka ayaa iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey.
Qofkii qoom luqadooda bartaa wuxuu ka nabad galaa shartooda. Xadiid kasta waxaa la fiiriyaa maa waraa alxadiid, maxaa ka dambeeya oo sir ah oo ku jira, wuxuu fariin bixinaya, maxaa laga baran karaa. Aniga waxyaabaha aan ka bartay xadiidkaas waxaa ka mid ah khatarta uu qofka luqad ajnabi bartaa ugu jiro in la qorto oo jaajus laga dhigto.
And congratulations to the graduating class of 2023. Thank you, Eastern College, for providing us with tools to succeed.
Usman. Good morning, my fellow graduates of Eastern College. Today, we celebrate a very special achievement. I'm extremely happy to stand in front of administration, my beloved parents, teachers, friends, and my fellow graduates. The graduation of our English language program at Eastern College. We have spent 2 years studying, practicing, and perfecting our English skills. Today, we can proudly say that we have reached a significant milestone in our language learning journey.
Firdowsi Sahal, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.